Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Miidiya, kusoo dhowaada muuqaal kale. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalo ku hoos taalla magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, halkaasi oo ay yaalaan in ka badan 7 milyan oo madax bini'aadan ah. Magaaladan dhulka hoostiisa ku taalla ayaa hadda waxa ay hooy u tahay in ka badan 7 milyan oo qof lafahooda. Sidoo kale magaalada waxaa ku hardhan taariikho, farshaxan, dhiig bini'aadan iyo weliba waxyaabo kaleeto oo cabsi leh. Magaaladan ayaa marka la booqanaya dadka waxaa ka mamnuuc ah in ay galaan gudaha, ayagoo loo ogolya keliya in 3 kilomitir ku dhex socdaan. Wixii xagga ka jirana cid looma ogola. Sidoo kaleete dowladda Faransiiska ayaa waxaa la sheegaa in halkaasi ay ku qarinaysa sir ilaa haddana ay adag tahay in la ogaado, ayadoo weliba dadka qaar ee goobtaasi yaqaana ay sheegeen qofkii meeshaasi gala inuusan dib dambe nolol ugu soo noqonaynin, oo ay sheegeen wax aanan la garanaynin in ay weerarayaan. Magaalada ayaa marka la gelaya dowladda fasax laga soo qaadanayaa, kadibna waxaa ku raacaya khubaro kala yaqaana magaaladaasi, waxaadna keliya booqanaysaa 3da kilomitir ee lagu ogol yahay. Magaalada aynu ka hadlayna waxaa la yidhaahdaa Catacombs, waxa ayna ku hoos taallaa magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Magaalada inta badan dadka ku duugan waa dadkii deegaanka ee weliba ay ku yaraadeen qabuurihii ku yaalay magaalada Baariis xilligaasi oo cudurro fara badan ay dilaaceen. Qarnigii 17aad magaalada Baariis oo ka mid ahayd magaalooyinka caalamka ugu baaxadda weyn, xilligaasina xawaare deg deg ah oo kobac dhaqaale uu ka muuqday, ayaa waxaa ku adkaatay in la helo goob ay dadka degaan iyo sidoo kaleeta meel lagu duugo dadka dhinta. Wixii intaasi ka dambeeyana dowladda halkaasi xukumaysay ayaa waxa ay go'aansatay magaalada Baariis in dhammaan qabuuraha ku yaala la wada qodo, wixii lafa iyo madax ahna la qaado, ayadoo loo raadinaya goob kaleete ee lagu duugo. Muddo bilooyin ah oo baaritaano la wadi kadib ayaa waxaa la helay goobtan la yidhaahda Catacombs, oo markeedii hore ahaan jirtay goob laga qodo dhagaxa dhismaha ah ee magaalada Baariis laga isticmaalo. Goobtan oo 300 oo kilomitir oo iskuweer ah waxaa markeedii hore ay ahayd goob ku bilaabatay in laga qodo dhagaxaasi, balse markii dambe la daayay markii ay magaalada kusoo fiday, lagana cabsaday magaalada in ay dumiso. Wixii intaasi ka dambeeyey dowladda waxa ay go'aansatay in dhismo la gelsho dhulkaasi, weliba la naqshadeeyo oo qaabab kala duwan loo dhigo. Dhismahaasi ayaa waxa uu bilowday 1710kii, waxa uuna dhammaaday 1780kii. Ilaa intaasi dhismaha waxaa lagu waday dhulka baaxaddaasi la eg, looguna talagalay in la geeyo dhammaan dadka ku dhintay Baariis boqolaalka sano ka horo. Markii dhismaha magaalada la dhameeyey ayaa dowladdu waxa ay go'aamisay in aanan la booqan karin goobtaasi, lana bilaabo daadguraynta lafaha iyo madaxyada ku duugan dhammaan qabuuraha ku yaalay magaalada Baariis, ayadoo la amray shaqaalaha dowladda iyo weliba ciidamadii qalabka siday in ay ka qayb qaataan howlahaasi. Howsha daadguraynta ah ayaa waxa ay qaadatay muddo 7 sano ah, ayadoo ilaa intaasina la gurayay dhammaan wixii lafa ah ee laga helay qabuuraha ku yaalay magaalada Baariis. Daadguraynta iyo dhismaha oo qaatay in ku dhow 100 sano ayaa markii dambe dowladdu waxa ay go'aansatay meeshaasi in albaabada la isugu dhufto oo cid dambe aysan tegin. Waxa ay dowladdu u xil saartay dad qaas ah inay ilaaliyaan goobtaasi, laakiin muddo sannadyo gudahooda ah ayaa waxaa dhacday dadkii meesha ilaalinayay qaar ka mid ah in la laayay, ilaa haddana aanan la garanaynin wixii laayay. Wixii markaasi ka dambeeyeyna dowladdu waxa ay ku dhawaaqday in albaabada la isugu dhufanayo goobtaasi oo cidna aanan loo ogolaanaynin inay booqato. Laakiin hal qarni kadib, qarnigii 19aad, ayaa dowladdu waxa ay u oggolaatay dadka magaalada in ay booqan karaan goobta, ayadoo weliba loo oggol yahay keliya inay booqdaan 3 kilomitir, magaaladuna ay ka weyn tahay 300 oo kilomitir oo iskuweer ah, taasi oo dadka qaar ay ku macneeyeen in magaalada halisteeda dowladda ay kaga cabsanaysa dadka ku nool magaaladaasi Baariis in khatar ay ka soo wajahdo goobtaasi ay booqanayaan. Magaaladan ayaa markaad gudaha u gasho waxa aad arkaysaa madax bini'aadan oo sidii raashiinka loo rasteeyey weliba ku soo wada fiirinaya. Sidoo kaleeta waxa aad ka dhex heli kartaa lafa lugo iyo gacmo ah oo dadkii hore ee dhintay ah. Magaaladan qubuuraha ah ayaa marka aad gelaysa gidaarkeeda hore waxaa ku yaalla "Meeshan haddaad gasho naftaada isula baq", oo ay macnaheedu tahay gudaha inaad u sii gasho inaanan laguu ogoleen, haddaad gashana wixii kuuga dhaco adiga aad mas-uul ka tahay. Dhowr qof.
Oo ay ka mid yihiin laba wiil oo sannadii 2017-dii ku dhex dhuuntay halkaasi ayaa ka badbaaday, laakiin dadkii kale ee goobtaasi tagay weli waxaa la sheegaa in aanan la garanaynin halkii ay ka baxeen. Sannadii 2017-dii ayaa waxaa la sheegay laba wiiloo yaryar oo kala jiray da'da 16 iyo 17 inay u dhuunteen halkaasi, kadibna meel ay ka soo baxaan ay garan waayeen oo magaaladaasi dhulka hoosteeda ku taalla ay ku dhex wareereen. Muddo kadib ayaa booliska waxaa la ogeysiiyey maqnaashyaha labada wiil, waxa ayna bilaabeen baaritaano iyo halkii ugu dambeysay dadka markii labadaasi wiil la arkayey. Intaasi kadib booliski waxa ay ogaadeen labada wiil inay magaalada ku dhex dhumeen, waxaana loo diray eeyo say u soo raadiyaan, ayadoo taasi lagu macneeyey in aan aadana halkaasi loo oggolaan karin inay galaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay waxyeello ka soo gaarto. Mararka qaar ayaa dadka meesha ka agdhow waxa ay sheegaan in meesha qayle iyo buuq ay ka dhex yeerayso, weliba codad cabsi ah ay ka soo baxayaan. Labada wiil ayaa muddo markii la raadinayay eeyihii waxa ay soo arkeen ayagoo meel fafadhiya, waxaana sidaasi ku soo badbaadiyey eeyihii booliska ay u direen. Laakiin wiilasha oo la waraystay ayaa waxa ay sheegeen goobta dhan inay ka yeeraysay xilligii ay ku dhex jireen codad cabsi ah oo weliba ay ku qayaaseen kuwa ilaa hadda caalamka aysan ku arag. Wixii intaasi ka dambeeyey, dowladda dhammaan magaaladaasi waxa ay ku wareejisay koronto iyo sidoo kaleeta alam qofkii u dhowaada ku qaylinaya, sidaasna booliska ay ku soo xirayaan. Magaaladani Catacombs ayaa maanta waxaa la sheegaa inay ka mid tahay meelaha UNESCO ay ku xisaabtanto ee lagu xifdiyey haraadigii aadanaha. Sidoo kaleete magaaladan ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka caalamka ugu diiwaangashan in dhulka hoostiisa ay ku yaalaan, ayadoo weliba la sheego in dhammaan wixii kaleeto adeegyo ah oo loo baahanaa magaaladaasi ay leedahay, laakiin keliya aanan lagu nooleen. Waxyaabaha kale ee aad ku arkaysa magaaladan la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah marka aad gudaha u gasho in ay leedahay jidad dhaadheer iyo weliba ceelal, sidoo kalena biyo ay ka dhex buuxaan, ayadoo ilaa hadda lala yaaban yahay biyaha meesha ay kaga yimaadeen, sababtoo ah kor iyo hoosba waa ay ka xiran tahay. Sidoo kale magaalada gudaheeda waxa aad ku dhex arkaysaa raadad iyo buugaag taariikh ah oo ay qoreen dad halkaasi ku duugan. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeenni maanta ee aynu uga hadlaynay magaalada Catacombs ee ku hoos taalla magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhowow oo subscribe saaro, lana sii wadaag saaxiibada. Haddii aad fiidiyowga ka heshayna, sii share garee oo la sii wadaag saaxiibada si ayagana ay u daawadaan. Waad mahadsan tahay.